Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kulligii soo dhawaada insha Allah. Dadkan gaadhayna, dadkan sugayna waxoogaa gambar gaaban qaata, fadhiista, soo dhawaada insha Allah. Maasha Allah, Cali Maxamed Cali Farxaan, kulliga waa mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. Wax si fiican baad i maqashaan insha Allah. Thanks. Waxoogaa dadkan sugaynaa, soo dhawaada. Ujeeddada aynu u hadlayno waa inaynu fariinteena gudbino, dadka loogu talagalayna ay gaadhaan. Marka soo dhawaada, gambar gaaban qaata, minanku minankiini waaye, ismartiyaynina, gaadhsiiya dadkana gaadhsiiya. Wacalaykum asalaam waraxmatullah. War waan idin salaamay Soomaali Maxamed, dhammaantiin waan idin salaamay. Laba qodob baan maanta ka hadlaya haddii Alla idmo. Labadaa qodob inta aana gelin ee dadka uu soo gelahayana, waxoogaa waxaan ka horraysinaya reerkan waan ka dhashay baan la hadlahayaa. Gun haddaad maqasho, gun ereyga la yidhaahdo haddaad maqasho, gun waxay ka timid qof hunguri qaaday, noocu dooniba ha ahaadee. Gun ma maqashay? Haa, waa qof hunguri qaaday. Mar haddaad xishoonaynin, wax adugu aad u baahan tahay oo baahi ku hayso qof aada siin karin, wax adugu aad u baahan tahay oo sharaftaada wuxu dhimahayaa aada ka xishoonaynin, dee gun baa tahay. Gunnimada wataa. Qofka bini aadamkaana sharaftiisu waa shay qaali ah. Qofka sharafta Ilaahay uu siiye waa qaali ah. Sumcaddaada iyo sharaftaadu waxay ku xidhan tahay dadaalka aad u aadadayso iyo sharaftaada sida aad u ilaashato. Oo si aad u ilaashanaysa waa inaad ka xishooto waxyaalaha adiga ku dhaawacahaya. Waa inuu hungurigu una ku qaadin. Hungurigu waa gunnimo. Arrintaana ogow, ha gumoobin. Hadalka maxay?